Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida. Waxaana ka mid noqon doona dhacdo argagax leh ayaa lagu soo waramaya inay ka dhacday qeybo ka mid ah degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona warar dheeraad oo kasoo baxaya dhacdadaasi. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in halkaasi nin uu tooray uu ku dilay sodohdiisa. Ninkan ayaa sidoo kale dhaawacay xaaskiisa iyo gabar kale oo la dhalatay oo dumaashi ah iyo nin oday ah oo la sheegay inuu kusoo baxay dadka si uu u kala celiyo, islamar ahaantan uga qabto ninkan dadka leynaya. Ninka dilka geystay oo ahaa aabbaha reerka ayaa waxaa ilaa iyo hadda aan la kala ogeyn in madaxa looga jiray in kale. Muran ayaana soo kala dhexgalay xubnaha qoyska, sidaas ayuuna tooray u qaatay oo u geystay dhibaatadaasi xoogga leh. Ninkan ayaa waxaa hadda gacanta ku haya laamaha amniga, iyadoo haweenka dhaawaca xaaladooda lagu dabiibayo gudaha magaaladaasi, halka qaar kaletana loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ururka koowaad ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xaashi, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dhacdadan ay aada uga argagaxeen, islamar ahaantana ay la yaabeen markii ay maqleen. Qof noocaas ah oo dhacdadaasi sameeyey uma malaynayo inuu caafimaad ahaan taam yahay, ismalihi, laakiin hadda waxaa ku socoto baaris, ayuu yidhi taliyaha oo la hadlayay warbaahinta. Waxa uu intaasi kusii daray gargaar caafimaad ayaa loo fidiyey dhaawaca, inta badanna wuxuu yidhi Xamar ayaa loo qaaday si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Taliyaha ayaa falkan ku tilmaamay dhacdo ugub ku ah degmada, waxa uuna sheegay in xaaladan ay keeni karto caafimaad darna ama buuq ka dhex jira dhinaca qoyska ah. Dhacdooyinka argagaxle ayaa kusoo badanaya gudaha dalka, iyadoo dhowr bil ka hor ama bil ka hor Shabeellaha Hoose uu wiil dhalinyaro ahaa uu ku dilay hooyadiis iyo sidoo kale walaashiisa, islamar ahaantana ilaa hadda waxaan la ogeyn sababta falkaasi uu geystay. Degmo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya inay halis ugu jirto in mar kale ay gacanta ku dhigaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kadib markii ay soo wajahday hub la-aan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmadaasi. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa soo wajahday cabsi xagga amniga ah xilli kooxda Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan gacan ku haynta degmadaasi. Sida uu sheegay gudoomiyaha Bakool, waxaa degmada iyo guud ahaan gobolka wajahaya hub la-aan, hase ahaatee sidaasi waxaa sidoo kale uu sheegay inay aada uga walacsan yihiin xaaladda oo sii xumaaneysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxaha Al-Shabaab ay fursad siin karto in mar kale ay halkaasi dib u qabsadaan, sidoo kaleetana ay horinayaan dagaal beeleedyo halkaasi ka socda, halka ay ahayd in argagixisada lagu wiiqo hubka lagu dagaalamayo, gaar ahaan qabiilada ku dagaalamaya. Waxaa wanaagsanaad uu yiri gudoomiyaha in layskaga dhacsho Al-Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Waxaa wajahaynaa khatar weyn oo ah in Al-Shabaab ay la wareegaan degmada iyo guud ahaan deegaanada, waxaana nagu hareereysan Al-Shabaab, mana haysano hub aynu ku dagaalano, khatar weyn ayaanu ugu jirnaa in ay na dilaan, sidoo kaleetana maleeshiyaad ayaa markasta diriraya, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Taal oo warbaahinta la hadlayay. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay inay ka gaabisay adkeynta amniga gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen Shabaab. Dowladda waxba kama qaban sidii Shabaabka looga badbaadin lahaa dadka shacabka, ayuu yiri gudoomiyaha oo sii hadlaya. Kooxda oo sanadkii hore lagu qaaday guluf culus oo ay lumisay magaalooyin badan oo istaraatiiji ah oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, intaasi kadib waxaa soo taraya in deegaanada qaar ay culeys soo saareen oo ay doonayaan in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda wada dadaalo dhiig cusub loogu shubayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay ay diyaar u yihiin in mar kale loogu kuurgalo dagaalkaasi sidii loo qabsan lahaa deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa soo saaray go'aano culus kadib rabshado xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalkaasi Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta waxa uu jeediyey khudbad isagoo la hadlayay dadweynaha wadanka Kenya. Waxa uu soo bandhigay go'aamo hoos loogu dhigayo qarashaadka xad-dhaafka ahaa oo ay bixin jirtay dowladda, tan oo uu sheegay in ay ku timid cabashada dadweynaha, isagoo dhageysanaya dareenkooda uuna la jiri doono dadweynaha, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha. Waxaa meesha laga saaray miisaaniyaddii ku bixi jirtay xafiiska marwada koowaad, marwada labaad iyo sidoo kaleetaba madaxda wasiirada, waxaana meesha laga saaray shaqadooda. Waxaa la hakiyey in la magacaabo wasiiro ku-xigeenno cusub, baabuurta cusub ee dowladda ay iibsan jirtayna iyo safaradii ay ku bixi jireen shaqaalaha dowladda.
Dhammaantood hakad ayaa la geliyay, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaa shaqada laga saaray 50% la taliyaashii hay-adaha dowladda oo mushaar badan qaadan jiray, 47 hay-adood oo leh shaqooyin isku dhaf ah oo la kala dirayo. Magacaabista guddi khuburo ah oo kasoo tala bixiya deymaha badan ee Kenya lagu leeyahay oo kor u dhaafaya 80 milyan. Isla guddiga ayaa dadweynaha usoo bandhigaya deymo dowladda lagu leeyahay oo hababka ay ku baxeenna ay caddeynayaan. Madaxweynaha wadanka Kenya waxauu intaasi ku daray tallaabooyinkan waxaa xigi doona isbedelo ku yimaada dowladda oo saameyn doona dhowaan, isaga ayaana tillaabadaasi qaadi doona sida uu sheegay. Go'aamadan ayaa waxay kusoo aadayeen kadib in ka badan toddobaadyo oo dadweynaha Kenya ay iskugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn iyagoo diidan sharciga maaliyadda ee sare u qaadaya canshuurta. Waxaa kale oo ka jira gudaha wadanka Kenya colaado badan iyo sidoo kaleetaba guud ahaan dad horinaya in dagaalkaasi uu sii socdo, waxaana dagaalkaasi intiisa badan lagu eedeeyey mucaaradka wadanka Kenya. Guud ahaan daawadaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.